Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta Wardheer Media ayaa sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka weecday dalab casuumaad oo uga yimid dhanka dowladda Itoobiya. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo laga dalbaday in safarkiisa ugu horreeya uu ku soo gaadho magaalada Addis Ababa si dowladda Itoobiya ugala hadasho in meesha laga saaro mugdiga jira, hase yeeshee uu ka doorbiday casuumaad uu ka helay Sacuudiga, isagoo ka cudurdaartay safarka Addis Ababa oo siyaasiyiintii hore ee Soomaalidu ay u arki jireen mid muhiim ah, islamarkaasina u ahaa xaj ay khasab tahay booqashadiisu. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Haile Maryam Desalegn ayaa la sheegay inuu madaxweyne Farmaajo soo gaadhsiiyey casuumad rasmi oo dowladda Itoobiya u fidinayso madaxweyne Farmaajo, balse madaxweynaha ayaa la sheegay inuu ka cudurdaartay xilli la rumaysan yahay inuu ka didsan yahay siyaasadda hagardaamada ku dhisan ee dowladda Itoobiya. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu dowladda Itoobiya u sheegay in casuumaadda dowladda Sacuudigu ay ka soo horraysay tooda, uusan iman karinna hadda Addis Ababa. Waxaa kale oo iyadana meesha ku jirta in safarka Sacuudigu uu dhaqaalo badan ka soo gelayo madaxweyne Farmaajo, maadaama dowladdiisa caawimaad u baahan tahay, sidoo kalena uu kaalmo u raadinayo abaaraha dalka ka jira.